Ninkan waa nin qisadiisa yacni Maraykanka muddo fara badan haysatay, oo xataa qisadiisu ay gaadhay Hollywoodka heer ilaa laga sameeyo asaga oo magaciisa iyo same qisadiisa la isticmaalayo filin hadda waqti xaadirkan aada caan u ah, oo xataa mushaahadadiisa amase daawashadiisu ay keentay nambaro tire ah amase lacag tire ah la tirin karo. Yaa waay ninkan? Bal qisadan ila arka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanso channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli. Videoga hadda ku cajibna, like saar, like fara badan iska saar, free maahano, iska saar like insha Allah. Comment qurux badan oo dhiirigelinana ii reeb, siina share gare oo la wadaag familigaaga iyo asxaabtaada. Ku dheh gabadhan Hodan Online al dhaho walaashay kusoo biira ku dheh insha Allah. Waana mahadsantahay. Qisadeena hanoo bilaabato. Qisadan waxay ku amase bilaawgeeda ay tahay amase maanta qisadeena ninka ay ku socoto waxaa waay magaciisa Richard Leo Yonard. Ya, Richard Leo Yonard ayaa la yidhahdaa. Richard ayaan iska dheheyna, inta kale waa iska dhaafeyna because wuu adag tahay. Richard Leo Yonard ayaa la dhahaa laakiin magaciisa. Okay, Richard yaa waay? Maxaan qisadiisa usoo qaatay? Saad hordhacana kusoo adag aad aragteen. Okay, Richard wuxuu dhashay 1953-dii markii taariikhdu ahayd ayuu dhashay, wuxuuna ku dhashay wadan la yidhaahdo Poland. Ya, Poland wadan la yidhaahdo ayuu u dhashay. Asal ahaan hooyadii iyo aabihiiba Polandiin waaye. Okay, oo ku yaala qaaradan Yurub wadamo kamid ah Poland la yiraahdo. Okay, Richard marka way soo haajireenay ahayd sida la sheegayo. Reasonkay u haajireen oo Yurub uga haajireen ee America ugu haajireen waxay ahayd dagaalkii caalamka koowaad ayaa la sheegaya, laakiin kuley dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaadbo taariikh ahaan ani ma aqaani. Kuley idinka haddaa taqaaniina commentiga kusoo sheegay insha Allah. Laakiin reasonka inay Yurub amase Poland wadanka ay ku dhasheen ay kasoo jeedaan asal ahaan inay ka haajiraan ay America u haajiraan, reasonka keenay taasay ahayd. Okay, waxay u haajireen Maraykanka, saan idiin sheegayba waxay degeen magaalada Maraykanka. Okay, Richard hooyadii iyo aabihii iyo asaga marka laga reebo laba walaalood ayaa la dhashay, hal wiil. Yani waxay ahaayeen familigoogu hooye, aabo, lama wiil iyo hal gabar. Wiil walaalkii ah Florandel ayaa la odhan jiray, laakiin inta kale ma la xusin. Richard marka asal ahaan wuxuu kusoo koray family aada u dhibaato badan, aada u dibindaabiye iyo hadimeyn badan. Aabihii wuxuu ahaa nin dadka oo ka shaqeeya metroga amase tareenada dhulka hoostiisa maro, biraha dhulka loo dhigo tareenka rag dadka sameeya ayuu kamid ahaa aabihii, amase injineerada sameeya ayuu kamid ahaa aabihii. Aad iyo aad iyo aad weliba si xad dhaaf ayuu ahaa dadka qamarjiyaasha amase isticmaala maandooriyayaasha nooc walba ay noqoto. Yani haddii lagu dhaho qof maandooriye heerka koowaad ah, waxaa waaye wax uu cafinaya afar adduun ma aha, ma jirto. Nooc walba ay tahay maandooriyuhu waa uu isticmaali jiray. Taasi marka waxay sabab u keentay Richard asaga ayaa xaafadooda curadka u ahaa in 24/7 Richard la dilo oo aabihii dilo uu tumo. Yani wuxuu kusoo koray marka family adag, yani situationkeedu uu adag yahay, hooyo xanaaqsan, aabo xanaaqsan, aabo marmarka qaarna daroogada isticmaalaya, hooyadii dilaa, hooyadiina ilmihii dilay, marna aabihii ayaa ilmihii dilay reason la-aan. Okay, sida uu Richard uu asagaba qiranayo, mar waxaa dhacday Florent wiilka walaalkii ahaa asaga oo jira 8 sano inuu aabihii dilay, yacni dilay, nafta kaga qaaday mise oo u dhammaystiray. Sababtuna waxay ahayd qalad yar oo basiid ah oo galay oo dee istaahilinba in xataa ilmo gacanta loogu qaado ayuu dilay. Siduu u tumayeyna naftii ayuu kaga qaaday, siduu Richard u sheegay. Richard marka hooyadii ayaa waxyar u jilcanayd, laakiin mararka qaar xataa su asaga qaranayo hooyadii waa ay ku kici jirtay, ayadana waa ay tumi jirtay. Okay, Richard marka wuxuu kusoo koray, saan hore idiin sheegaba, daqt. Aabihii marka markuu walaalkii dila, Hodani ma la qabanin miya? Maya, ma la qabanin. Oo aabihii markii walaalkii, aabuhu wiilkiisa uu dilay amase Richard walaalkii uu aabihii dilayay, Familigu waa ay joogeen, laakiin waa ay inkireen. Waxay yidhahdeen wiilkan wuxuu kasoo dhacay oo Florent dabaqa kore ayuu kasoo dhacay, yani jaranjarada ayuu kasoo dhacay, taasaa keentay madmadowgan iyo jidhkan aad arkaysaan. Waxa u keentay taas sababteeda waa. Teeda kalena, zamankaas iyo zamanka hadda ku jirno isku mid maahan. Hadda zamanka haddaad tidhahda xataa qofku dabaq baa jeedaaye sarow kasoo degay haddaad dhahdeed, xataa waa la garanaa hadday gacan taabatay iyo hadday jug gaartay, laakiin waqtigaas teknolojiyadan ma aysan jirin. Okay, walaalkii markii uu dhintay kadib, Richard aabihii waa uu ka tegay familiga, waa uu ka haajiray, yacni noloshooda si nihaa'i ah ayuu ugaga baxay. Hooyadii iyo waxaa isku soo haray Richard iyo hal walaashi ah. Okay, Richard marka wuxuu ahaay canug aad u xanaaq badan, aad u dhib badan, aad nervous u ah 24-ka saacadood. Mararka qaar suu asaga qaranayo intuu bisadaha iyo eyda uu labada lugood iyo labada gacmood plaster kaga duubo ayuu sarta gurigooda intuu u baxo ayuu kasoo tuuri jiray bisada iyo eyga. Halahaas waxaa waaye buu dhihi iyo suu ku tilmaamayo, waan ku cadho furfuran jiray, yacni marka aan nervous noqdo waa ku cadho furfuran jiray, xayawaanaadka ayuu ku cadho furfuran jiray. Maalin maalmaha kamid a areadii ay deganaayeen, gabar ay Richard daris ay ahaayeen ayaa mar walba say sheega suu sheegaya isaga marka uu jidka maraayo waa ay caayi jirtay. Waad aragtay markaan yaryarayn dad waxaa jira iska mutasalitiin ah, ad hadday ku arkaan jiniya ku kaca, waa la iskaa cayna, ilmaa la ahaa nif waa la isgalaa. Marka saas camal Richard marka gabadhaa yar 14 jir, asaga 14 jir uu ahaa markaas, gabadhii yarayd naftu kaga qaaday, waa uu dilay. Inkastoo sida uu u dilay la sheegin amase aan waayay, laakiin wuu dilay. Marka diliinkii ugu horeysa uu qof bani aadana dilo wuxuu ku bilaabay asaga oo 14 jir ah. Okay, kadib 14 jir markii uu ahaa, weliba meel shaaracuu ku dilay, dariska dhan waa ay arkayeen Richard markuu gabadhan yar dilay, laakiin hal qof oo yiraahda Richard ayaa dilay waa la waayay. Markii booliska la weydiiyey, ma garanayno ayaa la wada yiri oo lagu soo gabagabayay sheekadii. Okay, kadib marka Richard areadii uu deganaa wuxuu ka noqday nin caan ah oo laga wada baqaya. Caanimo ma ahan caanimo oo wanaag iyo jeceyl ah, no. Aamus, hala hadlina ninkaas, ha u dhawaanina, hala sheekaysanina, jidka hadduu idinkaga soo horbaxo ha fiirinina, saas camal. Marka nasiib ninkan wiilkan oo Richard oo de markii dhalinyarana ahaa xilligii la soo baxay, markii la maqlay, waxaa maqlay family la yidhaahdo Simoni oo sida la sheegayo Talyaaniga ayagana kasoo haajireen markaas, oo ayagana usoo haajireen isla Maraykanka, magaalada New York ayaa maqleen. Familigan Simoni oo asalkooga Talyaaniga ay ahaayeen, sida la sheegayo waxay ka shaqeynayeen waxyaabaha oo dowladdu aysan ogoleyn, oo ay ka mid tahay nacasta iyo wax walba oo dowladdu aysan ogoleyn. Yacni number one aan idinkugu soo koobo, waxyaabaha nacasta ayay ka taajiri jireen oo ay ka shaqaysan jireen. Nacasta waa fahanteen, ma marar badan idin sheegay, thank you. Waxyaabaha nacasta ayay ka shaqaysan jireen oo ay qaybin jireen. Okay, qofku markuu waxyaabaha nacasta ka shaqaynayo cadow ayuu yeeshaa, oo yacni waqti xaadirkaas waxay ahaayeen familigaas Simoni la dhahayo, yacni magaaladaas New York dadka loogu yaqaano oo yacni waxyaabaha nacasta number one laga boqo, maafiyada ugu heysata waqti xaadirkaas ayay ahaayeen. Dadkii marka ayaa maqleen wiil Richard la yiraahdo oo saas iyo saas ah. Okay, waxay yidhahdeen noogu waca wiilkan, bal aan tijaabina wuxuu meesha ku hayo, aan aragna waxaa laga sheegaya waxaan kale run miya. Okay, Simoni marka ninka Simoni la dhahayo waa ninka ra'iiska u ah familigaas oo Simoni amase silsiladaas wada shaqeynaysa ee cisaabada ah. Marka qofka marka sida la sheegayo, marka qof la rabo in dadka maafiyada ula shaqeeyo waa la tijaabiya. Sidee loo tijaabiya? Ninka Simoni maalin iyo Richard uu soo waday gaari ayuu soo saartay, meel wuxuu keenay jardiin ah, wuxuu ku yiri inaan ku tijaabiyaan rabaa. Sida la sheegayo, oday eygiisa iska wato oo subax hore fajirka, subax hore, yani 1 saac camal ayay ahayd. Kuley wadamada galbeedka dadkii arag waa aragteen kuleyta qaarkiin, jirdiinada ayay dadku wataan oo cadceedaas yar ayay iska rabaan, because intaa cadceedoodu waa camal waaye. Okay, oday marka jardiinka usoo doontay inuu cadceedaysto oo de iska socdo, exercise sameynayo oo eygiisa wata, ayuu odaygii Simon ku yiri, Richard, odaygaas mujeed ahaa ho, bastooladan soo shuud. Dadka marka sida la sheegaya kale ee maafiyadaas soo martay waa ay ka cabsan jireen inay intay kacaan le bijis ku siiyaan Richard, laakiin muxuu sameeyey? Wuu kasoo qaaday, iriduu ka tegay ninka. Marka wuu ag maray ahayd Intuu musadaskii uu siinayay ayuu ninku ag maray. Ninku waxyar aduu 3 mitir camal se la sheega ayuu hor socday ahayd gaarigood. Gaarigoodu istaagsanaa, laakiin ayuu ka horeeyay ahayd. Wuu istaagay, gadaal ayuu madaxalaas qadaadka ayuu ka shuuday. Halkaas marka ayaa Simoni ninkan la dhahayo uu ugu shaabadeeyay ninkan Richard in uu yahay yacni waqti xaadirkaas dadka oo wax ka daba nadiifiya. Dadka nadiifiska waa fahmaysaan, dadkaas oo kale waxyaabahaas ka shaqeeya. Dad hadday isku dhacaan, dad hadday lacag intaa laga deynsado ayaga lasoo celin waayo, waa la nadiifiya ama waa la nadiifiya, waa ku daaya, waa hebel, waa jiita camal. Ma maqasheen? Saas camal waaye. Marka Richard waxaa laga dhigay number one ninka loo doorto muhiimadaha khatarta ah oo yacni xasaasiga ah. Qofka la rabo in second looga dhammaystiro Richard ayaa loo diri jiray. Okay, Richard marka wuxuu guursa horta saas u shaqaynayay ahayd wax walbo, yacni siduu sheegayo waraysigiisa, yacni jariimad uusan taabanin amase way uu qof bani aadan ku dil ma lehe. Qaaruu shuudo, qaaruu gubo, qaaruu sun siiyo, meydka intuu geynayo waa meydka. Marka dadka waxyaabahaas sameeya, Ilaahayna hanaga hayo, mana na tus anaga intii muslim intii bani aadanaba. Waxyaabo meelo waxaa jira ay ayaga khaas u ah oo ay de waxyaabahan ku samaystaan oo ay meydadka isaga kala suubiyaan si loo dabagelin. Okay, saas ayuu marka Richard uu ugaaga shaqaynayay. Richard marka 1961-dii markay ahayd ayuu jeceyl galay, naag ayuu bartay, gabar ayuu guursaday. Okay, ninku marka family marka uu yeesho, dadkaas la shaqeeya badanaa familiya waa laga ilaaliya inay sameystaan, sababtoo ah ninku haddii mar family ay ku xariirto, waxa qaarkood markay family yeeshaan ayaa waxay dhahaan waa ka baxnay shaqadiini. Dadkaas camal marka haddii aad mar la shaqaysid maka bixis. Haddaa dhahdid adiga xataa lacala ay kaasoo go'do, dhahdid waa ka baxay shaqadiini, waa lagu qaarijina maana ma lagu dhaafa ama nala joog ama dhimo waa. Okay, Richard marka 1961-dii markay ahayd ayuu gabar ayuu jeclaaday. Waa laysku dayay in laga reebo oo lagu yidhaahdo ha guursanin ee iska daa, laakiin wuu ku madax adeegay, sidii ayuu ku guursaday. Gabadhii uu guursaday markaa waxay u dhashay laba gabdhood, laba gabdhood ayay u dhashay. Kadib dee naagtiisu waxay arkaysaa nin maalinka dhan u jiifa, wax telefonoo soo wacaya, wax shaqo u daba socda ay jirin, wax aliya waxa ay inay ay u baahan inay hadlaan iska daa. Markuu niyadooda kusoo dhacdaba saas cala adiinka camal saan markuu dhahaba u imaanayo, lacag hadhihin, hadiyad hadhihin, safar hadhihin. Naagtiisu markay ku tiraahdo mana shaqaysid, wax shaqo kuu soo wacanaya, wax shaqo kaaga daba wareegaya ma arkiya, walaalo intee beesadan ka keentaa? Markuu ku dhahana wuxuu dhihi jiray ahayd magaalooyin kale ayuu u sheegaya. Wuxuu leeyahay magaalooyinkaas ayaa waxaan ku leeyahay sharing amase businessyo oo share aan dad la ahay ayaan ka helaa macaashkayga. Saas ayay marka naagtiisu ay og tahay, ma ahane ma oga dhibaatadan iyo rafaadkan jiro. Maalin maalmaha kamida familigiisa, asaga iyo labadiisa ilmood ayaa meel restaurant ah ayay wax ku casumay, yani laga qadaynayay. Markay soo baxeen, nin gaari wata markaa ayaa Richard iyo restaurant kasoo baxay. Ninkii gaarigu watay yani wuu ku dhuf, ninka gaariga ayaa ku dhufan gaaray. Kadib ninkii intuu istaagay ayuu caayay Richard iyo familigiisa. Ma maqli jirteen maxay ahayd horta waraabe nimaan ogeyn baa lax karita, saas camal tii ka raacday. Ninkii cashar dheeraa loo dhigay. Gaarigii markuu Richard ku ordaybo, ninkii gaarigii u dhaqaajisay, laakiin Richard gaarigii ka daba dhaqaajiyey. Baamuku sheeg sida la sheegayo, yacni imse mitir ayuu eryanaya ninkii. Markii dambe gaarigaa lagala soo degay, heer iyo ilmihiisi iyo gabdhihiisi iyo xaaskiisu ay ku tiraahdo ninkan hanagu diline naga siida lagu yiraahdo ayay gaareen. Kadib markuu gaarigii soo koray, heesuu iska daartay, hal sigaar iska shitay baa lagu leeyahay. Qof wax sameeyey maba ahanbo, maba umoodaysidba ninkan waxaan sameeyey inuu ninkii yahay. Wuba qoslahaye, soo aragteen cashadii casumaadii, saas camal. Okay, Richard marka nin dhibka halkan ayay ka raacaysaa. Nin maafiyadiisa ay isla shaqeynayeen ka mid ah ayaa wuxuu damcay inuu faamiligiisa iyo caruurtiisa kaga takhaluso. Markaasuu u yimaaday, wuxuu ku yidhi Richard, waana la isla shaqeeyaa, wuxuu ku yidhi Richard waxaa rabaa xaaskayga ilmahayga inaan kaga takhaluso, muhiimadaasna qof aan adiga ahayn oo kasoo bixi kara ma jirto ee ii fuli. Richard wuxuu ku yidhi aniga qaanuunkayga waxaa ku jira inaan ilmo iyo naagba aanan taabanin, laakiin nin hadduu yahay ii dir, uu ku yidhi, sakan ii qabo, anaa meydkiisa ama qoortiisa anoo wadan kuu keena, laakiin aniga naagaha, dumarka iyo ilmayaasha ma taabto. Ninkii wuu ku celceliyey, wuu ku celceliyey. Richard wuxuu sheegaya nervous intaa noqday, asagii aan bashuudu yiri, waan dilay. Okay, Richard marka wuxuu dilay nin ka mid ah dadka Maafiyada ah, soo maha? So kan aad dishay maafiyada tiimkiisa may ku daynayaan? Waa maya. Marka Richard markii uu ninkii dilay kadib, wuxuu bilaabay inuu cagta ka gaabsado dadkii uu la shaqaynayay, Simon iyo familigiisa. Simoni marka ma aysan cajabinin inuu Richard uu family markuu yeeshay kadib uu is yacni say sheegayaan uu ismahadiyey, uu dib u guranayo, rabo inuu shaqadan ka baxo. Iyagana diyaar muuhan inuu ninkan ka baxo. Maalin maalmaha ka mid a Simoni ayaa wuxuu usoo diray rag asaga tiimkiisa ah. Simoni waa fahmi sooma, ninka cisaabada dhan haysto amase maafiyada madaxda u ah waay. Dad ayuu usoo diray. Richard asaga oo familigiisa la jooga ayaa guriga loogu imaaday. "Haye, waa ku salaameyn, intaa marayna, see tahay, ma fiican tahay?" Dadka marka waxaa jira waxyaabo ay isku fahmaan maafiyada ka shaqeeya oo ah qof maafiyada ka tirsan haddii uu gurigaaga kuugu imaado, taasi waxay ka dhigan tahay waa kuu dhammaatay. Maray noqotaba familigaaga waa la dilaya, kor iyo hoos familigaaga kuwii la dila leeyihiin. Okay, markuu sidii ogaaday kadib wuu fikiray, wuxuu dareemay in haddii toole maadaama uu rabo inuu ka helo la dayn doonin oo ama de inuu ayaga dilo ama in asaga la dilo ay noqonayso. Wuxuu bilaabay marka kolba cisaabada madaxdoodii uu la shaqeynayo, asaga u shaqeynayay, inuu kolba mid uu meel ku balansado, qaar restaurant, qaar hoteelo inuu ku balansado, xabadba xabada ka dambeysa inuu kaga taqaluso. Wuu kaga taqalusay ilaa hal ayaa soo heray. Laakiin inta halkii la gaarinbo, markii meydka la helay, kaamaradaha la firay, qofkii ugu dambeeyay dadkan la kulmaayo waa Richard, waa Richard, waa Richard, waa Richard. Waa la dareemay. FBI da ayaa loo dhiibay muhiimadan, lagu yidhi ninkan kuleyd hawshooda hawl yar ma ahan, idinka dabagala. Mid ka mid FBI da oo dalkaas ayaa la ballantay Richard. Waxay ku yidhaahdeen, mid ayaa la ballamay, wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaad qof ii dishid, waxaana rabaa suntan inaad ii siisid, lacagtaa rabtidna sheego." Richard uu ka qaaday lacag uu sheegtay, lacagtii kaasha isla markiiba lagu siiyey. Kor ayaa marka lagala socdaa Richard oo waxaa waa yani sheedaasaa laga ilaalinaya. Richard markuu ninkii kasoo dhaqaaqay kadib, asoo soo socda weygii oo gaarigiisiiba soo gaarin, ayaa wuxuu arkay ey jidka iska fadhiya. Wuu baxay, sandwich ayuu soo qabtay, suntii uu ninku u dhiibay ayuu u mariyey, eygii ayuu siiyey, sandwich wixii dhexda uga jira ayuu siiyey. Eygii wuu cunay. Richard around wuxuu yidhi 2 saacadood ayaan eygii ag fadhiyay, wax dhintay iyo wax dhaqaaqaya ma lahan, waa caafimaad qaba. FBI da marka kor ayay kala socdeen ninkan inuu already sunkii uu tijaay, laakiin ayaga waxay rabeen ninkan ninka uu u dalbaday oo sunta loogu dhiibo markuu meeshii loogu ballamay uu tago in halkaas lagu qaato, la yidhahdo: "Haye, ninkaana usoo socotay, anagaa kuu soo dirnay nab." Saasa ay rabeen FBI du, laakiin asaga wuu ka aqli badiyey. Eygii markuu arkay inuusan dhimanaynin, wuxuu dareemay in boolisku ay daba socdaan. Isla markiiba gaarigiisuu soo qaatay, gurigiisuu imaaday, labadiisa caruur iyo xaaskiisuu ku yidhi: "Idinkoo waxba qaadanin, stand up, isoo raaca, gaariga hoos garaajka igu yimaada." Intii ay ilmihii kasoo degayeen oo garaajkii haddii layska furay oo rabeen inay baxaanba, wuxuuba arkayba Richard FBI dii oo u hor fadhida garaashkii horteeda. Sidii ayaa lagu qabtay, waxaana lagu xukumay sijin forever amase jail forever, madal xayaad, amase noloshiisa inta ka dhiman uusan kasoo bixinin. Richard wuxuu dhintay 2006dii markay taariikhdu ahayd ayuu dhintay. Filinka laga sameeyey qisadiisana magaciisa waxaa la yidhahdaa The Iceman, ninkii barafka. Ninkii barafka reasonka loogu bixiyana waxaa waaye qofka wuu dilaa, hadduu hadda qof wuu dilayaa, wuu qoslaaya, haye waa soo dhameeya, muu jeeday saa usoo galay, taas camal. Marka I hope qisadan inay idin cajibsay. Haddaa idinku dheeri clip kuu dheeraaday, laakiin waa ka xumay, karana raalli noqda. Waana walaashin Hodana. Like fara badan iska saar, free maahno, iska saar like, subscribe na saar, comment qurux badan walaala ii reeb, siina share garay familygaaga, asxaabtaada ku dheh gabadh Hodan Online la yiraahda ah inta jirta, qisa dadka uu qisooyin dadka usoo bandhigta kusoo xirna. Hadalka xataa waa iga dhumay. Waana walaashin Hodan, intaa ka kulmeena, fi amaan illah. Bas waay, haddeeto hadalka waa dhamaaday. Salaamu calaykum.